Saakii waxaa ka badbaaday iskuday dil dhacbaar markay eed 2da saac aan ka soo baxay hooyii aniga aan degnaa ee gurigey mar hore aan ka soo guuray oo 7 maalmood ahayd. Aan hoteelka aan degnaa markaan ka soo baxay, rag biskoolada ku habaysan anoo mood sii raacayo, afka markaa maas ii xirnaa oo midaa biskoolad soo bax Siidow maa tahay mayaan ku yiri. Kadib mootolihii cararaan ku yiri, sidii aan ku sii baxsaday oo hal xab xabad kor igu soo riday. Wallaahi dhar caadiyay watee, dhar caadiyay watee, cidday yihiin ilaa hadda ma aqaano. Waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, magaalada dhinaca ugu joogaa, waa nabad qabaa. Wallaahi sababta waa fahmi kartaa, qadiyadan Jareerweyne ee gobolkan Banaadir ku aadan iyo xeeragii Jenaraal Sheegow, yacni intaa un intaas keliya waa, wax kalena ma jirto. Yacni mas'uuliyiin dowladdii dad badanaa waxay dheheen fal dambiyeedaa gashay oo ciidanka furunta ka soo baxa maxaa u tiray. Waxaan ku dhahay ciidamo badana ah furuma ka soo baxeen waayigii dowladdii Farmaajo dhahay, hadda furun ka soo baxa uguma horeyso aan dhahay. Taas iyo wax kale hadda oo aniga aan ku hadla biraatee ma jirto, iyo qadiyadeeda Jareerweyna lii diidan yahay inaa mar walba aan ku hadlo oo xaqooda iyo dhibaatada lagu hayo aan sheegay si ay ugu muuqdaan gobolka Banaadir. Banaanbixii oo maanta dhici lahaa sabab amni daro darteeda loo baajiyey oo laamaha amniga la soo wadaageen odayaasha iyo xildhibaanada in banaanbaxa markaa uun la muujiyo oo dowladda codsigaas ka imaaday oo amni daraana soo wajahday oo banaanbax dadkaasi wixii hadhow dhib ka imaada mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadanaysiinaa la yidhi odayaasha. Marka sidii odayaashiyaa ku joojiyeen iyo xildhibaanada. Wallahi dadka Soomaaliyeed waxaan u jeedin lahaa, aniga xaaladeyda amniga faraha ay ka baxday, meelaa aaday ma lahan magaaladii Muqdisho. Waxaa is ilaalinoyaa maxay eedoo sida qof oo bukaan oo kalaa is ilaalinoyaa, meel ani aan ka baxsanaa beeraatee ma jirto. Amnigii aad u halis ugu jiraa. Yacni dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay amnigay damaanad qaado. Yacni cidda aniga hadda isoo weeraraysa ma aqaano, waxay ma sheegi karo. Yacni dadkayga waxaan u sheegaa inuu amnigeyga sugneen oo amnigeyga aad khatar ugu jiro oo nafsadeeda si fudud xitaa oo ay ku bixi karto aan ilaalo haysanin oo hub oo isku ilaaliya aanan haysanin, meelaa u baxsada habeeraatee ma jirto oo daqiiqad hadaa oo banaanka soo baxo ama meesha aniga aan degnaa la ogaada in oo liisoo bartilmaamaysan karo oo siday saa ka dhacda oo kale.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ay ula kulmaan barakicin khasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhaxayso 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaan. Waxaa laydinka codsanayaa in dadkaasi aad u turtaan.
Caalamkan aan ku noolnahay dhacdooyin badan aa soo dhacaan, dhul gariira dhacaayo, dagaal la sokeeya dhacaayo, laba wadanaa isku duuli ah dagaal ka dhex mari kara. Marka dad badanaa barakacayo, dad badanaa marka magangeli doonanaya meel meeshaan ka fiican naftay la cararayaan, meel meesha ka fiican ka roon inay aadaan. Marka Soomaaliya sharcigaasi dastuurka ku yaalaa, hadda hindi sharciyeedkaasna wuu jiryaa. Loo baahan yahay dadka markay meesha la dejinayo, haddiiba meeshaan meel dad leeyahay ay tahay, guri dad leeyihiin ay tahay, deegaanku waa las yaqaanaa oo dadka isla degan iyo say dhulka u kala leeyihiin way is yaqaanaan. Marka dadka maamulkii loo tagay iyo eldriskii lagu soo qaxay ee loo yimid, la soo maciinbiday, la soo magansaday, ayaga naftarkooda waxa lagu waajib saarnaa waxay tahay inay wargeliye ay u sheegaan qofkan, yidhaahdaan si kumeel gaaraad meeshan u sii deganaanaysaa. Haddii ninkii iska lahay dhulkaasi uu yimaado ama qofkii iska lahay dhulkaasi uu yimaadana, qofkan fursad la siiyo, fursadaasoo ah uu ku guuri karo meel meeshan macnaha kaga bedeli kalatooda uu degi karo oo la deji karo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurto geliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.